Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno Doctor Cabdullaahi Xaashi Cali, agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka ayuu ahaa. Doctor Cabdullaahi, waxaan rabnaa dhowr su-aalood inaan ka weydiino marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray marka iyo xarigiisa wixii ku saabsan. Aad baan kaga mahad celinaya fursadda qaaligoodna siisay. Tan labaad, waxaan ognahay agaasimihii guud ee caafimaadka inaad ahayd muddo 5 sano ah, kadibna iyadoo lagu xiray ayaan ogeyn. Maxay tahay sababta lagu xiray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Xasano, waad mahadsan tahay. Waxaana jeclaan lahaa hal arin horta in laisla qeexo, aan isla garanno. Waxaad og tahay sideedaba xarig iyo qafaal laba arrin oo kala duwan weeye. Xarigu sida salaadoo kale arkaan buu leeyahay qofka marka la xiraayo. Aniga la ima xirin, waa la qafaalay. Maxaan saas u leeyahay? San hadda u sheegay, salaada markaad tukanayso weysaa lagaa rabaa, faatixa in akhrisaa lagaa rabaa, arkaantaas ay leedahay. Nin oday ah oo mas-uula marka la xiraayana shuruudo loo maray leedahay. Haddii marka sharciga meel kasta oo sharciga ka tirsan lagu tuntay oo qofka xafiiskiisa inta layska soo kaxaysanayo oo waaranti aan loo goyn, siday maxkamaddaba ka qirteen iyaguba, oo sharciga dawliga oo qore oranaya nin agaasimo guud ah ama madax sare ah marka la xiraayo waa inuu amraa ama madaxweynuhu ama ra-iisul wasaaruhu. Laakiin nin xidigla inta se kaa yimaado soo ciidan wata se kaa kaxaysto, shuruucdii dhammaana mid aan laga dhowrin, sida maxkamaddaba laga sheegay, waxaan u arkaa inaysan taasu xarig ahayn, ay tahay qafaal.
Waayahay, marka maxaad u malaynaysaa, ama qafaal dheh ama xarig dheh, kolleba xabsiga dhexe ayaa lagu geeyey oo aad ku xirnayd. Maxaad u malaynaysaa in markaasi lagu xiray?
Xasano, horta runta markaan kuu sheego, markii laga tago arrimo badan oo taagtaagnaa dalka kan, runta markaan kuu sheego, caafimaad ka ahaado, meel kasta ahaada, dad baa haysta. Waxaana u arkaa dadka maanta Soomaaliya markaad fiiriso dal aan wanaagba laga rabin. Intaan la gaarin sababtii rasmiga ahaydoo markii la ii qafaalay, markaan intaana gaarin, waxaan jeclahay inaan kuu sheego wasaaradda caafimaadku arrimo muhim ah oo qaran iyo gacanta kula jirtay. Waxaa ka mid ah soo celinta isbitaallada, waxaa ka mid ah sharciga mehneldayaasha, waxaa ka mid ah daawooyinka bugta ah ama been abuurka ah dalka in laga qabto. Waxaasoo dhan dad baa haysta oo milyaneera ku noqday. Dad baa waxay ku mahmaan, gaalada waxay tidhaahdaa, ninkii roob baryey, ninkii Ilaahay roob ka baryey, dhiiqana inaan la socotaa ku talagalo. Marka ayadoo taasuba ay taagan tahay oo ina ay jirtay isqaqabad tiro badan oo wasaaradda iyo xafiiska ra wasaaraha, yaa haddana Ilaahay amarkiis waxaa dhacay, waxaa yimid, waxaa qarxay cudurkii la oran jiray COVID-19. Aniga hadda qafaalkaygu sii wad soo wad iyo wixii wasaaradda ka dhacay dhammaanteed waxay ku salaysnaayeen kiiskaas COVID-19 ah. Wax walba halkaasay ka unkameen.
Waxaa lagugu eedeeyey in lacagihii COVID-19-ka laga helay in aad adigu lunsatay, iyadoo la sheegay in xataa la haayo saxiixiyo aad adigu si forgery ahaan u samaysay. Arrintaasi ma jirtaa?
Xasan, horta waa mahadsan tahay. Wararkaas horta meeshu ka soo baxay, ka unkamay, ku dhammaado waa xafiiska ra wasaaraha nimankii joogay ahaayeen. Waxaanse Xasan oo kuu caddaynaya, ummadda Soomaaliyeedna u caddaynaya, COVID-19 ayadoon hal shilin u oolin ka hor in aniga la xiray, anoo nimankaasu ay haystaan, yaa waxaan ka arkay xeeraalinta warqada ay soo qortoo leda ninkaas COVID-19 baan ku haysanaa. Haddaba anigu inaan taa isku baryeela ma ahan. Dokumentigii baa yaalla, dadkii baa jooga, kuwii wasaaradda ka shaqayn jiray, wasaaraddii oo dhan baa joogta. Waxaad ogaan kartaa adiga iyo ninkii keliya oo waryahu danaynaya in markii aniga xafiiska laygala baxaya inuusan hal shilin oo COVID-19 uusan imaan. Hal bil anoo xafiiska ka maqnaa yaa lacagtii ugu horreysa COVID-19 yay timid. Su-aasha marka isweydiisa waxay tahay, lacagtii COVID-19 oo timid yaa maamulay? Su-aashu taas weye. Su-aasha u baahan waxaa weeye, COVID-19 baa ninkan lagu sheegay.
Intaana taa la gaarin, warqadahan invoice-ka ah oo la leeyahay agaasimaha guud ayaa maaragtay sameeyey oo lacago kala duwan ah, maxay ahaayeen?
Hal forger.
Hal haddii lasoo helo magaciiga ku qoran yahay, anaa waxaan ummadda u sheega been ay tahay. Wax ka jira lama arko. Weliba waxaa la weydiiyey nimankii waxaas keenay, warqadan foojarka ah inaad adigu soo samaysay, inaad Bakaaraha ka keentay, inaad adigu ma kala caddayn kartaa? Waxay yidhahdeen maya. Foojarkaas laguu sheegayo iyo rasiidtaa laguu sheegayo, hal rasiid oo ka mid ah magacayga haddii laga helo, waxaa laygu sheegay aniga ah.
Waayahay, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaad ku eedeyneysaa in uu xarigaaga ka dambeeyey, soo ma?
Si fiican.
Markaasna Xasan Cali Khayre ayaa maamulaya.
Si fiican.
Maxay tahay sababta ay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Xasan Cali Khayre ay kiiskaaga usoo farageliyeen iyadoo wasiirkii caafimaadka uu joogay?
Horta wasiirka caafimaadkale nimankan weji uma hayn. Si guudna, Xasano, waxaan kuu sheegayaa, xafiiska ra-iisul wasaaruhu wasaaradaha Soomaaliya o dhan wuu kala qaybsaday koox koox, wuxuu isugu daray koox koox. Wasaarado kastoo meel la isugu geeyana pillars wax la yihahday ahaayeen. Waxay u dhiibteen qof madax u ah xafiiska ra-iisul wasaaraha. Saas daraaddeed shaqooyinka 90% wasaaraddu waxay ka socdeen xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu marka dabeecaduu leeyahay, anigana iguma horreyn, agaasimayaal badan bay dabcan inay xiraan. Kii warfaafinta ka mid ahaa, kii ninkii la oran jiray yarkii Mukhtaar oo la oran jiray bini aadanimada hay-addan gargaarka yaa ku jiray. Mid walbana ujeeddaa laga lahay. Nimanka damcay inay nimankaas mu'aamaradayaan xiraan daan waa isla iyagii, waana isla iyagii kuwii wasiirkii arrimaha gudaha Juxa ayagaa khalkhaliyey oo daraaddood xilka looga qaaday, waa isla ayagii. Waxaad weydiisaa sababtu maxay tahay? Sababtu, Xasanow, sideedaba Soomaaliya waxaa lagu diriray 90% waa dhaqaalo. 90% waxaa lagu diriro waa dhaqaalo. COVID-19 markay dhacday, wasaaradda waxay gudbisay qorshe ah 7 milyan oo wax lagu farsameeyo qacda hore. Markaan geynay xafiiska wasaar, xafiiska wuxuu yidhi lacagtan waa badanta, wax macquula ma aha. Hay-adihii marka ka shaqeynaya COVID-19 oo internationalka waxay yidhahdeen, war 7 milyan dalkan waxba kama tartee, 57 iyo meelahaas ka soo dhiga. Qorshihii baan soo dejinay. Xafiiska wasaaraha markii la geeyey, halkaas waxaa laga arkay 57 milyan oo nadiifa oo meel cidla iska taalla. Waxaa la bilaabay marka qorshihii annagu aan sameynay qorshe kale in laga garab furto. Aniga waa la ii yeeray, wasiiradda waa loo yeeray, wasaaradduna hal baa loola hadlay. Waxaa la yidhi arrinta COVID-19ka faraha kala baxa, waxaa maamulaya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dukumentiga ku yirina waa yaalaan. Oo qoraal soo qoray, haa. Dadkii uu u magacaawdana laba nin bay ahaayeen, coordinators ku magacaabay, nimankaas hawsha wada ayuu yiri. Annaga waa doodnay.
Labada nin waa kuwa?
Waxaan xasuustaa kan koowaad waa nin hay-adaha haysan jiray, Cabdiraxmaan Shariif baa la dhihi jiray. Markii saas dhacday, annagu waa ka doodnay. Waxaan isla garanay intii nala dhihi lahaa lacag doon wey dadkaanu, inaan idhaahno ha wataane daa aan dayno, waaba iska dhaafnayba. Shaqadii caadiga ahayd oo wasaaraddu ay lahayd waxaan usoo rarnay Isbitaal Martini. Isbitaal Martini lagu shaqaynayay, call center baan ka samaynay. Shaqadiioo bil socota yaa agaasimaha madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, nin Axmed Dul ii yimid. 10 dhalinyaraa baa la socota, kombiyuutarro wata. Wuxuu yidhi laga bilaabo maanta shaqada annagaa qabanayna. Marka waa iska gartay. Waxaan ku waraadhe shaqadii dad professional ah fadhiya, dadkaana qof caafimaad kuma jira aad wado, balse si aanba hadda aan loo dhibsanba, tiimamkii aan samaynay ha lagu kabo dadkaan, ha lagu kabo. Ninkii asaga ahaa tobankiisii waa kaxaystay, irduuna ka baxay. Sida la ii sheegana wuxuu u sheegay ra-iisul wasaaraha inaan diiday anigu, aniguna ma diidin. Hawshu halkaas markay marayso, dhowr jeer baa arrintaa la isku qabtay. Guddi baa waxaa soo dhisay ra-iisul wasaaraha, uu leeyahay guddi qaran. Annaga guddigeeni guddi baa la dul saaray, annagana meel yar baana kaga daray. Annagu marka waxaa madhiray intii nala dhihi lahaa haddana buuq waa wadaan, sidaan guddiga ku qaadano. Alaabo badanoo COVID-19 aa timid. Alaabihii ayaga waxaan kuu sheegay, Xasanow, haddii wuxuu fowdlo laga dhigo, caafimaad meeshaas lagama rabo, fowdla laga rabaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo nimankii joogay fowdlay ka rabeen. Waxaa si habqan ah yaa loogu dhexdhacay. Waxaan miithaal kuu sheegi karaa, waxaa la soo diray COVID-19 kitsaa la soo diray. Kitska asagaa wasaaradda o dhan oo maqal, anigu aan maqalay, wasiiraddu maqanta, bahalkay maqanta, airportka dhexdiisa yaari waa lagu qaybinaya, imaada.
Yaa dhahay?
Waxaa dhahaya xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Laba nin oo ka socotaa timid, waa la qaybinayaa la maxaa la qaybinaya? Kartoomo. Intaanoo kartoon Jubbaland baa iskale, intaanoo kartoon Somaliland baa iskale, intaanoo kartoon wax ku jira xataa lama yaqaan. Annaga waxaan rabnay mayan waxa intaan dhigno aan isla aragno oo meel walba waa la kala daran yahay, waa la kala wen yahay. Xamar caasimadda u daran, cudur ka dilaac, cudur meelahan kale maysan gaarin. Populationka la fiirinaya, waxaa la fiirinaya qalabkan kartoonka wax ku jira xataa lama yaqaan. COVID-19 kit baa isaga qoran. Hab loo qaybsho wuxuu 4.5 ma ahane, waxaa ku jira aan nidaamino si loo kala daray aan fiirino. Ka socdaan lagu yiri sidii kartoomadii lagu qaaday xogaa kartoomaan xaggee hore.
Waa tahay, waxaad sheegtay call center inaad adinkoo wasaaradda caafimaadka ah inaad ka samayseen isbitaal Martini. Ma waxaa jirtay qoladii xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka socotay meel kale ay doonayeen inay call centerka ka sameeyaan?
Wallaahi Xasan, horta runta markaan kuu sheego, hawshaan rag baa karkarsanayay, lacagtaana dad baa ku xisaabtamaya. Waxaa loo arkay 50 iyo xoogaa milyan meel cidla iska taalla. Aniga iyo tiimkaygana waxaa loo arkayay niman soo galooti ah oo ilfuurin ah. Aan isticmaalay kelmadda ilfuur. Markii hawshii saas u dhaqaaqi weyday oo aan ranimayow saan ma aha si professional ma ahan shaqadan aniga kula hadlayo, special ahaan specialist COVID-19 ana war sidaan kuma socotee, nidaamka saanaan u samayno. Waxaa ra-iisul wasaaraha la gaarsiiyey inaan shaqadiina diiday oo hor istaagay. Aniguna shaqa ma hor istaagin.
Yaa gaarsiinaya xubnaha gaarsiinaya mataqaan Haye.
Waa kuu soo wadaa. Sideedaba labada ninoo shaqadan dhanba hore ordaysay oo intaas daba ordaysay waa laba ninoo bulshada Soomaalida taqaano macruufka ah. Nin walba su ku yaqaan asagay u taallaa. Nin waxaa leeyahay Cali Hareeri baa layihahdaa. Waa Yahya Cali Hareeri, waa ninkii wasaaradda arrimaha
Waa la taliyihii dhinaca dib u heshiisiinta iyo federaalka.
Meel uu COVID-19 caafimaad ka soo gala male. Ninna Cabdi Baaruud baa la yidhaahdaa, khayru iska ag fadhiyaa, ummaddaas Ilaahay iyuu ku dhibaateeyaa. Aniga malihi, waa waxa adiga Xasan ogaan karta, nin Soomaaliya tahay, Soomaali dhan wada og tahay. Nimankaas wax meesha ka arkeen lacag meeshan cidla iska taalla. Yaa hortaagan? Waxaa hortaagan wasaaradda hortaagan. Saas daraaddeed waxaa la go'aansaday wasaaradda in la dumiyo, total in la xiro. Anaa la ii yimid, xafiiskaygaa la iigu yimid, soo bax baa la yidhi. Sharciga saan hadda kuu sheegayay, qofka la xiraayo adba waad ogta, kuu sheegi maayo. Waaranti baa loo geeyaa, warqad ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu soo qoraa lagu soo qabtaa agaasimo guud, kadibna CID daa la geeyaa haddaana khaldanayn. Waa lay soo kaxeeyey steeshka Xamarweyne. Horta markii la sii wado Saadiq John baa la geeyey. Ninkan markaa wuxuu yidhi aniga Saadiq John baan ka socdaa. Hadda Saadiq John ka socod, Saadiq John baa la geeyey. Aniga been sheegi maayo, hadda Saadiq John aniga si xumaana ilama dhaqmin, nin amar la siiyuusa ila ekaa. Markii la ii geeyey wuxuu yidhi raad baa ku soo galay. Waayaan ku yidhi anigu waa iska fahmay sheekada. Marka isla markii dad familkaygaan waxaa ninkaas Saadiq John xafiiskiisa la ii geeyey, ogaadaan ku yidhi waddankan wax walbaa iska dhaca. Marka ayadoo la igeynayo meesha la igeeyey, waaran la ima siin. Labo, wax dembi hayana lama arko. Markaan iri maxaa laygu haystaa, baaritaan baan samaynaynaa baa la yidhi. Waxaan weydiiyey marka, war qofka ma la xiraayo, waa la soo baaraa, mase qofka inta lasoo baaro iyadoo lasoo baaray oo waarantigii la wato oo sharciyadii la wataa qofka lasoo xiraa? Waxay ku yidhahdeen annaga amar baa nala siiyey, amarkaasaan ku shaqaynaa.
Yaa amarka siiye, makuu sheegay?
Maya, laakiin anigu ogahay meesha laga siiyey, xafiiska ra'iisul wasaaruhu waa la ogyahay. Saadiq Joonna dadku warwaraystay oo u tagay oo yidhi Saadiq see wuxuu rabtaa, siday ii sheegeen waxay yidhahdeen anigu taa kuma dambaabi karo. Wuxuu yidhi aniga hawshan kor bay ka socotaa, wax shaqaa kuma lihi. Steeshka Xamarweynaa la geeyey. Steeshka Xamarweyne markii la geeyey waxaa markhaatay leedahay oo haddaba ay nool yihiin. Markii laba habeen aan soo noqday waxaan weydiiyey hanti dhowrka, xeer ilaalinta iyo CID da ninkii sheeganaya oon CID na ahayn, shaqana ku lahayn, gobolka Banaadir buu joogaa. Ayagoo isla fadhiya oo sharcina saad ula socoto ma ahan saddexda qolo inay hal mar kula soo fadhiistaan qofka la eedeynayo. Ninba markiisa inuu way kala horeeyaan. Xeer ilaalinta waxaa ku imaanaysa CID, hanti dhowrka soo baaraya, kadib xeer ilaalin loo gudbaa. Hal su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi haddaad hadda i baartaan oo intay baartaan waxba iga weydaan, ma inay qorshaysan tahay inaad tirahdaan ninkaan dembi looma haysto? Xaqiiqatan way iga aamuseen, way isfiirfiirsheen, waa qosleen. Wiilkii hanti dhowrka wuxuu igu yiri, wuu nool yahay, aniga hadda ka hor sidaadaasoo kalea waxaa la igu diray nin dekada joogo, Samow la dhihi jiray, ma aqaan Samow.
Waa ninkii adigu joogay qaybta canshuuraha dekeda.
Ii sheegaya.
Haye.
Sidaanoo kale la igu soo diray, waan baaray, waxba waa ka waayey, 3 sana lagu xukumay. Marka waxaan ku saas day tahay, waa soo ognahay, marka waa isfahmnay.
Shaqaalahaygan kaloo ka daba orsa intaas ka daysaan, ninka loo socdo hadda aniga ahay, aniga xirtoo maxkamadaysta, laakiin dadka kaloo masaakiinta ah oo aad ka daba ordaysa iska daaya. Markaas wasaaradda waa la xiray, agaasimihii soo istaaga, dacwaa loo qabsanayay, gabadha wasiiradda indhaha loo shita, iyaduna gurigaaga ha dhaafin baa la yidhi. Hal bil wasaaradda quful baa saaran. Halkaa markay taagan tahay, xafiiskii shaqadii yaa loo dhiibay? Marka shaqadii isbitaalka iyo nidaamka dhan COVID-19 waxaa loo dhiibay Hay Cali Hareeri. Waa sheeko macruuf oo la ogyahay. Isbitaalkana waxaa loo dhiibay gabar ah dhakhtar cudurrada guud ah yaa loo dhiibay.
Isbitaalkii Martini.
Martini. Haa. Dadkii aan islahaa adugu waa loo dhiib, waa mudan yihiin oo COVID-19 waxay ka yaqaaneen, magaalada way joogaan dhakhaatiir culus oo Doctor Tahliil kamid yaha kamida, Yaasiin Carabi baa kamida, waxaa kamida ninka la yiraahdo, ii sheeg, dhakhtarkii kale oo ii sheeg magaci hadda waa liqay, daynaasta lahaa, asaguna WHO u shaqayn jiray, Fuje. Fujaa joogay, Shoon baa joogay. Kulligood waa dhakhaatiir specialista ku ah cudurka COVID-19. Kulligood banaankaa la dhigay. Fujana waxaa laga dhigay nin sheega wacyigelinta gabadhaasaa loo dhigay.
Waayahay, taadan usoo laabanayna. Adigii marka waa lagu xiray, bal waxaad nooga sheekaysaa, ma maxkamadaa lagu geeyey oo waarar maxkamadeed ayaad xabsiga dhexe ku tagtay ama lagugu
Wallahi nin wata waa kuu sheegay, hadday tahay aniga saan u sheegay kuu sheegayba, aniga waxaas qafaal baan u arkaa, waayo haddaan mar waaran maxkamadeed saa u sheegtay aysan jirin oo askar iska kaa kaxaysato.
Maxkamad ma lagu geeyey?
Markii dambe haa.
Laakiin inta waxaan ka hadlayaa intaan xabsiga lagu geynin oodan xabsiga tegin.
Maxkamad layma geyn. Si la ii sii waday, Saadajoon xafiiskiisa laga kaxeeyey, stationka Xamar Weyna lagu xirtay. Wax waaranna markaa ma wataan.
Haye, meeqaad ku xiray stationka?
Stationka may, markii dambe o dhan stationkan jooga, 2 bilood stationkan jooga. 2 bilood stationka laigu hayay.
Oo lagu hayay.
Laigu hayay. Wixii marka ka dhacayay waa ogeyn, laakiin si cad oon laalaab lahayn oo aad adiguba ogaan karto oon dood lahayn, waxaana loo sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha inuuna soo xiray, saas daraaddeedna COVID-19ka nimankaas loo dhiibay, sideedana halkaas ku jiri doontaan. Waxaa dhacay marka email waa shaqada aan ku shaqaynaynay yaa waxaa iga qaatay wiil jooga xafiiska madaxweynaha. Waa mar hore. Taleefonkaygay fureen, way ku arkeen ayagoo ordaya. Waxay u tageen ra-iisul wasaarihii hore, waxay ku yidhahdeen, "Ninkan madaxweynuhu jaajuus u yahay, documentiga waan haynaa." Waa documenti public ah, qof walba og yahay. Aniguna weligay intaan noolaa Farmaajo meeluu jooga ma tegin. Xasan Cali Khayrna sida la ii sheegay aad uu sensitive uga yahay. Nin cidahaasoo Farmaajo u tegey wuxuu u arkaa halis asaga ku soo leh. Xasan markaasuu sii kacay, waa wixii aan ku sheekeynayna, waa ninkii xaggu u gudbinayay. Macnaha waxaan ka soo wadaa.
Waxaan rabaa marka arrimahan oo dhan oo dhacaya, dalku madaxweynuu leeyahay. Muxuu madaxweynaha arrinkan miyuusan ogaanin agaasimo guud oo la xiraayo oo macnaha intaas warbaahintu sheegayso? Madaxweynuhu muxuu tallaabaha u qaaday?
De horta madaxweynuhu tallaabooyinka wuu qaaday tallaabooyin, laakiin aniga dhankayga u soo qaaday ee dhankii saxa ahaa uma qaadin. Xasan, waxaan kuu sheegayaa, aniga 5 beri anoo xiran.
Taageeray miyaa Xasan Cali?
Waaba fiiri, Xasan Cali Khayre nidaam ahaanba dadku waa u kala qaybsan yihiin. Ninka beesha madaxweynaha ka soo jeeda, asagoon madaxweynaha ka soo dhaadhacsiin oon dhihin daalin baan qabtay, oon dhihin tuug baan qabtay, ma xiro umana yimaado. Asagu u tegey, waxaana khuraafaada rasiidyo xun oo hadda aad sheegaysay u geeyey. Madaxweynuhuna ma dhihin rasiidka yaa saxiixay tus, buusan dhihin. Hal xabo saxiiga uguma jiro. Xasan Cali Khayre wuu u tegey, waxaasuu ku shubay. Farmaajo wuu dhageystay. Waxaan la yaab leh oo markhaati leh ayaduna, anugu madaxweynaha 5 beri markaan joogo warqad baan qoray. Waxaa la ii keenay WhatsAppkiisa warqad dheer oo English aan u qoray, Englishay ku qoray. Waxaan u sheegay madaxweynaha dhowr arrimood. Waxaan ku uri, "Madaxweynuhu, horta aniga ninkaasaa la idhahaa, imana taqaanid." Waa runta, ima yaqaan kumalihi aniga wax ii qabo. Waxaan kaa codsanaya dhowr arrimood. Horta marka koowaade, wasaaradda caafimaadka dadaa malaayiin lacaga geliyey. Madaxweyne, institution yaa la dumin oo waxaan kala orodkan institutionkan yaa la dumin, waa institution dowladeed. Haddii anigu wax la ii haystana, dee dacwada aniga ha laygu qaado. Haddii aad xilka iga qaadaysana, iga qaad. Waxaanse kuu sheegaya, madaxweynow, waxa loo socdo waa lacagta COVID-19.
Saasaan u yidhi, lacagtaa Kontooda milyan loo socdaa, lacagtaas in la dhacaa la rabaa, ma garata micnaha?
57-da milyan.
Aniguna wax adiga shaksi aan kaa codsanayo ma jirto. Wasaaradda hala badbaadiyo, lacagta hala badbaadiyo. Madaxweyne, sida ii muuqata, aduu warqaddii qofuu la wadaagay, ciday tahay ma aqaano. Koobi warqadaasa, Xasano, waxaan u dhiibay oo markhaati nool ah Cabdishakuur Cali Mire, xildhibaankayga. Waan u dhiibay koobi, wuu hayaa, waana aaminsana warqadda naftigeeda Farmaajo inuu hayo. Isla markii baa la yimid, waxaa la yidhi warqadda taleefonka madaxweynaha kula hadasheen.
Markaas xabsi aad ku jirtaa miya?
Xabsigaan ku jiraa.
Ood aad warqadda u dirayso madaxweynaha? Haye.
Warqadda taleefonka madaxweynaha kula hadashay ken. Ayagu waxay moodeen inaan la hadlay.
Yaa kuu yimid?
Askarta Saadiq John.
Yaa
Biliiska Saadiq John baa ii yimid.
Ah, booliis Saadiq John askaru soo dira.
Soo dira ii timid. Taleefonka keen baa la yidhi. Anigu marka war dhab waxaan isaga dhaafayba, aniga warqadan madaxweynaha u dirayba, haddii 10 daqiiqa kadib biliis iga qaatay taleefonkaygii oo awalba tuugnimoba aan ku haystay, inaan madaxweynaha ka daba ordaba waa iska daayaba. Markii horena noloshayda weligay intaan noolaan.
Macnaha tuu waxaa ku galay maadaama madaxweynaha WhatsAppkiisa gaarka aad la wadaagtay madaxweyne Farmaajo, haddana boolis kuu timid, ay kuu timid.
Diray. In warqadaasu ka bixi karta qof ibni aadan oo kala ogaa.
Lahayd madaxweynaha la wadaag.
Anugu ka muwaadin, fiiri, ka muwaadin warqaduna way taallaa, waa la heli karaa hadda. Innaba ha la ekaatee, walaalow iyo saasaa la yeelay, waa la xumeeyey, waa kan midna kuma qorin. Wasaaradda yaan la dumin, waa institution bilyanisaa ku baxay, yaan la dumin. Lacagtaasna waa loo socdaa, lacagta COVID 19 yaa loo socdaa. Obviously madaxweynaha markii loo sheegay oo warqadii sidaan la ii sheegay, Xasan Cali Khayre iyo gruubkiisana waa ogaadeen. Waxaa la go'aansaday marka si kasta oo xabis la iigu horkan in xabis la iigu hayo. Waxaan rabaa, Xasan, inaan ku xasuusiyo, aniga nin weyn baana, COVID 19 baa igu dhacday xabiska anoo ku jira. Inta aan xirana COVID 19 baan qabaa, waa qandhanahay. Waxaa la ii diiday in lay baaro, waxaana la ii diiday in lay daaweeyo. Marka ka dhaaf wax kalaba, anugu ka muwaadin qofka la tooganaya xaq u leh. Labadiiba waa la ii diiday, in la ii baarana waa la ii diiday. Weliba mar baan si gabadhaha wax baara COVIDka intaan u yeertay iga baartay, dhalada igu baartaa la qabay, ninka biliiska dhulku dhigay, lugta ku jabiyey, wuu jabiyey.
Oo xabsiga jooga.
Aniga markaas hayay wuu jajabiyey. Xabiska muusan joogin, laakiin waa kan ninka CID da sheeganaya. CID du waxay la soo xiriirtay xafiiskan, waxay yidhaahdeen, war biliisow, ninkan dembi haddii loo haysto CID annaga ah, taa in annaga noo dhiibtaan wey, annagoo aan baarno. Laakiin waa laga baqay, sababtoo tahay CID waxaa laga baqay inay runta iska sheegaan ee waa niman CID ah. Dadkaana annaga naloo dhiiban waa dad la soo xulay. Waxaan kuu sheegaya, Xasan, ninka maxkamaddana lakugu geeyey waa nin reer Somaliland ah. Waxaa markii la xiray yaa la dalbay, Somaliland joogaa, ka imow baa la yidhi.
Waa kee hadda maxkamad muu ka shaqeeyaa?
Waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Yuura la yihahdaa. Waxaa laga keenay Somaliland. Weliba waxay ii sheegeen dadka xoogaalka ah inuu baabuur ilaa baabuur Garowe lagu keenay, Garowe diyaarad ka soo raacay daraadday.
Adiga dartaa?
Aniga dartay baa loo keenay, sababtoo tahay Cabdi Baaruud bay qaraabo yihiin. Si aan arrintaas aan loo baxsan kor iyo hoosba halkaasa. Macnaha waxaan ka wadaa, waxa aniga aan sheegaya, waxaan jeclaan lahaa maadaama nin wariye aad tahay, horta inaa iskaa u baarato, iskaa inaa u baarato, waayo qof ibni aadana inta telefishinka soo fariisto qofku waa iska eedayn karaa, wuxuu rabo iska sheegan karaa, waa la idulmiyo ku dhihi karaa, saasaa la yeelo dhihi karaa, lacag baa la iga wuxuu rabo dhihi karaa. Laakiin maadaama wariye aad tahay, waxaan aaminsanahay.
Waa yahay, mawduucan intaan ku jirno, COVID 19-ka ayaa sabab u ahaa tiri in aniga la ixiro. Ma jirtaa isbitaalaad aada hor istaagtay oo Yadameeri ka mid yahay oo aad adigu dooneysay inaad ku soo wareejiso ood hoos keento wasaaradda caafimaadka, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha miduu yahayba ha ahaadee, inay markaasi diidanayeen oo ka hor istaageen?
Xasano, waa mahadsan tahay. Markii horena waa horaan kugu sheegay, waxaan ku iri haddaad meelo badan oo dalkan la oganay faraha la gasho, reaction baa ka imaanaya. Ilaa isbitaallada hadda aad sheegayso 2 sanaan daba soconay, labadaas sano daba soconay, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha labaduba inay nala qabtaan arrinta waa diideen. Isbitaalka aan kala qaaday, isbitaal Banaadir, waxaa haystay nin Cabdisaaq la dhihi jiray. Qofkana been lagama sheegay, shaqo fiican ayuu ku hayay oo isbitaalka wuu badbaadiyey, isbitaalka wuu badbaadiyey. In la propagando la yidhaahdo waxbuu ku dhacay, waxba kama jiraan. Wuxuu rabaa ku dhaco, laakiin isbitaalka wuu badbaadiyey. Dhinaciisu ka dagaalamayo in laga qaada ma rabin. Isbitaalka Martiini hay'ad baa haysta iyaduna oo Talyaaniga lacag ku siin jiray, iyaduna in laga qaada ma rabin, dagaalkeeda la soo jeesatay. Labadaa isbitaal dagaal dheer oo 2 sano soconayay kadib Yaa waxaa naloo ogolaaday iyadoo dowladdu weliba ka caga jiidayso dhowr jeerna tiri, maxaa isbitaalka duu shaqeynaya, faraha ka qaada. Wasaaradda caafimaad oo dowladdii federaalka isbitaalada ugu waaweyn Xamar ku yaalaan oo nationalka ahaa aan gacan ku hayn, annagu waxaana wasaarad ma noqon karto. Wax kastaba ha ahaatee, annagu isbitaaladii say noqotaba waa la wareegnay. Isbitaalladaas maanta, Xasano, waa waxa keliya dowladdu maanta caafimaad xaggeeda ku faani karto. Malaayiin Soomaaliya isbitaal Banaadir haddaan kuu sheego, adigu waad og tahay, si nidaam baan u sameynay. Gabar baa loo magacaabay markii ugu horreysay oo ah gabdho meel uun ilqabad leh loo magacaabay ahayd. Shaqo fiican bay ka qabatay. Malaayiin Soomaali ah isbitaalkaas qofka waxaa lagu qali jiray gabadha sectionka lagu sameynaayo 150, 100, haddana lacag la'aan baa lagu qalaa. Hooyooyinka lacag la'aan bay ku tagaan, talaalku wax walba waa lacag la'aan.
Waayahay, waa ilan wasaaradda la wareegtay. Waayahay, mar Yadameeri isagu xaggee ku dambeeyey?
Firniya waxay, Xasan, oo isbitaalada laba isbitaal annaga dowladdu waxayna tiri isbitaaladii dowladda liiskooda soo qora. Waa qornay isbitaaladii dowladda dhammaantood waa qornay. Waxaa isbitaaladii soo galay Yardameeli iyo isbitaal Jaziira la yidhaahdo. Yardameeli waxaa joogtay markaas iyada hay'ad gacanta ku haysay ahayd Turki oo la oran jiray hay'adda Yardameeli, magaceeda Yardameeli. Hay'adda Yardameeligaad maqlayso waa NGO da Yardameeli magaceeda wey. Magaca xataa waa looga bakayla magaca Soomaaliya in la siiyo si aan macnaha hana soo gelina camal. Isbitaalkaas waxaan ka qornay, waxaan u sheegnay, waa wargelinay, waxaan ku isbitaalkan waxaan ku darnay liiska isbitaalada dowladdu leedahay. Maxaa dowladdu ku leedahay? Waxay ku leedahay dhulka dowladdaa bixisay, Tarsan baa bixiyey, Tarsan baa dhulka siiyey.
Dowladda Yadameeli.
Yardameeli. Yardameelina isbitaalka inay maamusho maba loogu talageline, inay dhistaa loogu talagalay. Hay'adda Yardameelina lacagta xagee keenta? Masaajidada Turkiga lacagtii laga ururshay ayaa lagu dhisay. Gabdhaha dahabkooda ku tuuray meesha markii la yidhi gabdha Soomaaliya iyo caruur Soomaaliya baaba'san, dadkaas xoogaa muslimiintu ay ku xoog badnayd, lacagtaas shacabka Turkiga laga soo ururiyey yaa lagu dhisay, ayadaa lagu qalabeeyey. Intaas markay marayso, hay'ad Manha la yidhaahdaa isbitaalka markaas sii haysay oo wasiirkii caafimaadka hore uun si uun dhismaha iyo kulli qayb ka ahayd. Markii dambe oo la isqabtay, nimanka waxay la soo istaageen isbitaalka annaga iskale, isbitaalkan annaga iskale. Anigu marka waxaan ku niri xafiiska wasaaraha iga yeeray, Manhal baa timid, xafiiska wasaaraha u tageen, dadkoodii caadiga hawl gashteen. Waa la ii yeeray, waxaa la yidhi maxaa isbitaalkaas ku daba dhigay xaqiiqda ah? Waxaan ku niri isbitaalka dhulka dowladda iskale, dhismahana shacabka Turkiga, dadka hablaha Soomaalida oo dhalay ugu talagalay, qalabkana dowladda Turkigaa keentay, yaa iskale? Adinkaa ina weydiinaya. Waxay dhihiin dowladda iskale. In aniga hadda marka ii weydiisaan adinkii ii diray, ayagaana ii diray, ogow, inaa tirahdaan maxaa ka rabtaa? Haddaa adinku rabtaan haddeertaan u saxiixo siiye, anuu maanaa daba socda. Jaziira qolada iskale iyadu uku meeshii la dhihi jiray ubaxi kacaanka yaa laga dhisay, Baxrayn baa dhistay, Soomaali baa loo dhisay, niman baa haya. Laakiin nimankaasu Yardameeli kale ma noqon, waxay yidhahdeen wixii dowladda ku taliso yaan diyaar u nahay. Laakiin isbitaalka Yardameeli waxaan kugu khatimayaa, mar wasaaradda caafimaadku tiri nagu wareejiyo ka baxa ma jirin. Aqoonsiga waxa lagu dira waa aqoonsiga keliya. Heerka la gaaray waxaa weeye ma dhihi kartaan Soomaaliya iskale. Yaa iskale? Turki baa iskale. Anugu marka waxaan garan waayey waxa isbitaal Soomaaliya loogala cararayo oo Turkiga loo siinayo, Turkiga naftigiisina uu leeyahay wasaaradda caafimaadka iskale.
Waayahay, waxaan rabaa kabacdi meeqa ayaad xabsiga ku jirtay?
Adigu hal sano iyo dhowr bilood baan ku jiray.
Hal sana iyo dhowrkaas bilood maadaama aad ku jirtay, wax markii dambe oo lagu sii daayey qaab noocee ah ayaa laguu sii daayey?
Aniga, Xasanow, markaan runta kuu sheego, horta aniga maxkamaddaba inaan ka hadlaba si caadi ahaan ma jecli, lianna waxaa weeye Soomaalida waxay tiraahdaa wixii meeshaas ka dhacay buhtaan iyo ithmi ayaan ku tilmaami karaa. Kamana hadlo. Waxaan haddan uga hadlayna gal baan ka furtay. Maadaama gal aan ka furtay, abukaatayaashu waxay yidhahdeen wax maxkamadda ku saaran, maadaama maxkamad aan la aadayno ha ka hadlin.
Waayahay, waad mahadsan tahay, waa kugu tixgeliyey. Yaad dacweyneysaa marka oo maxkamadda u
Xasanow, horta waxaan rabaa dhowr arrimood inaan kuu sheego. Isbitaalka markii annaga nala xiray, waan kuu sheegay dadkaasaa la wareegaan ku iri. Waxaa la yaab kale waxaa weeye lacagihii wasaaradda caafimaadka dadkaas iyaga ayaa maamulayay, wasiiradda ma maamulayn, baalkiina ma maamulayn.
Markaad carab ku dhigto waa xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Waxaa ku dhintay halkaas lacageen intaasoo milyan oo Soomaaliya. Waxaan raboo kale inaan kuu sheegay, Xasanow, xataa maamul goboleedyada lacagtii loogu talagalay maamul goboleedyada isticmaala, wasaaradda caafimaadkana xisaab celiyaa la yiri. Wasaaradda lacagaha waa la qaybshay, maamul goboleed qaar baa la siiyey, maamul goboleed kasta lacagtiisa asagaa qaatay, wasaaradda caafimaadka u yeer xisaab celiyaa la yiri.
Wasaaradda caafimaadkana shilinka ma gaarin. Waxaan kuu sheegayaa marka waxaa ka dhacay isbitaal Martini waxaa weeye dadka Soomaalida inay isku baraarugsanayn, wax u baahan in lasii dabagalo, wax si fiican in loo baaro u baahan wey. Anigu waxaan sheegayo qof Soomaali aan ahay, fikradeydaan soo bandhigay, xaqaa'iqi baan sheegay, hal lay aamina malihi anigu, laakiin waxaan leeyahay hala soo baaray. 15 qof oo Soomaaliya hal habeen ku dhimatay isbitaal Martini, hal habeen. Dadkaas xafiiska wasaaraha mas-uulka ahaa, korontada ka tagtay. 15 qof oo Soomaaliya israacday. Waxaa amar lagu bixiyey saddex qof kaliya in la sheego, inta kale la qariyo. Anigu sida la ii sheegay wasaaraha yiraa lagu yiri, laakiin anigu ma hubo in hadda Xasan Cali Saddex la sheegay.
15 qof aa dhimatay. Khayrna wuxuu yiri saddex qofood keliya.
Waa sida la ii sheegay anigu. Xasan Cali Khayre hadda maadaama meesha uu ka tegay inaan hadda been aan ka faafiyo aana hubin ma jecli. Wuxuu yiri saddex laga soo qaado. Lacagaha ku baxay marka oo hadda qaar dukumentigooda qaar aan ku tusi, qaarna aan ku tusi doono, waa lacaga ciidaas ka badan. Meel u xisaab. Waxaan kuu sheegayaa isbitaalkii annagoo call center soo Martiina kamaana furin. Call centerkii inta la iska dhaafay yaa call centerkii la qaado, waxaa la geeyey Hotel Maaida. Hotel Maaida lacag la'aan baaba haysataa mideh oo Hormuud baa taleefanadiina siisay. Hotel Maaida maxaa kala doonaysaa? Macnaha waxaa weeye meeshaas sida la ii sheegay bishii 50,000 camal yaa ku bixi jirtay. Waxaan hadda ku tusay warqada.
$50,000.
Sida la ii sheegay, anigu taas xaqiiqda maaha, laakiin rag wasaaradda ka tirsan waxay sheegeen ilaa $50,000 inay ku bixiso. Weli xataa lacagta qaar ay leeyihiin. Waxaa la ii sheegay 75 shaqaale ah in ay ka shaqaynaysay call centerka Maida, 75 shaqaale ah. Wasaaradda caafimaadkana waxay u shaqaynaysay 15 qof aan ku shaqaynayn, qaar habeenkii, qaar maanta. Gabdhihiina waxaan ka dhignay maalintii, raggana waxaan ka dhignay habeenkii. Waxaan bixin jirnay maalintaas oo dhan waxaa la cunaya $200 bay ahayd qof walba leh. Hadda waxaan arkaya dokumentiga, hadda waan ku tusaan u malaynayaa, hal maalin qada keliya $1,400 baa lagu bixinaya. Waxa waa su-aasha waxay tahay, lacagtaas xaggee aaday? Lacagtaasu waa lacagtii COVID-19, waa la boobay, waa la dhacay. War hanti dhowrku wuxuu sheegay 4 milyan keliya maqan buu yiri. Aniga waxaan aaminsanahay waxaas wax lagu qoslay inay yihiin. Lacagta dhuntay 4 milyan maaha, lacagta waxaa dhuntay millions ummadda Soomaaliya wax loogu qaban. Waxaan kugu sii daraya, Xasan, oo la sii yaab leh, iyadoo malaayiin ay baxday oo la qaatay, warshaddii oxygenka Hormuuda markay dambe gaday. Malaayiin dadku leeyahay yaa isticmaashay oo dhistay. Waa macnaha warshaddu maxay ahayd? Warshadda xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeeya lacagteeda qaatay, 150,000 baa laga soo bixiyey. Sida la ii sheegay 50 baa laga soo baxshay. Biro caadiha la soo gaday, hadda isbitaal Martiina dhex taallaa, baarlamaanka xataa waa laga sheegay. Lacagtiina waa la qaatay, warshadiina lama keenin. Dadka Soomaalida isbitaal Martiini oxygen la'aanta ugu dhintay mas-uuliyadoodu dadka ay saaran tahay waa la ogyahay. Dadka Soomaalida oo dadkooda 15-ka ka mid ay ku dhinteenna, Soomaalidu memory chip ma laha. Waxaan leeyahay war dacweeya, waxaan dad baa mas-uul ka ahaa. Dadkiinina waxay u dhinteen silic, uma dhiman cudurka, waa u dhinteen, waa run, laakiin 15-kaas kala bar waa badbaadi lahaayeen. Korontadaa ka go'day, dad baa mas-uul ka ahaa. In loo dhaafo iyo magaala iska joogaan ma aha.
Waayahay, dacwadaadii marka usoo laabo.
Xasano, horta aniga dacwada abukaatayaasheedan la fadhiistay, waxaanan u sheegay qof kasta oo sharciga ku xadgudbay, cidda ilaahu Maxamed madaxweynaha noqdaa ama ra-iisul wasaare ama wasiir, oo meesha ay ka muuqato inuu sharciga ku gudbay, inaan gal ka furto qof ku xadgudbay. Waxaan saas u leeyahay ma ahan hadda aniga inta nimankan ay afduubteen inay ii soo noqonayso, laakiin waxaan ka wadaa qofka Soomaaliga ah, wasiir, ra-iisul wasaare, madaxweyne, waa inuu ogaadaa hadduu xuquuqda qofka Soomaaliga ah ku xadgudbo in laga dacweyn karo. Dadka Soomaalida waxaana la sameeya inta qofka la iska xirto oo la bahdilo.
Adigu laakiin markaad rabto inaad dacwo furato, waa in aad tiraahdaa hebel iyo hebel iyo hebelaan dacweynaya. Adigu dadka sida gaarka ah aad rabto inaad gal dacwada uga furato?
Labaan u kala saaraynaa. Horta mid waxaa weeye xeraarinta qaranka, midna waxaa weeye maxkamadda gobolka Banaadir ninkii mas-uulka ahaa ama maxkamaddaba. Labadaba gaal dacwadoodku waa iga furan yahay, waana dacweynaya. Haddii abukaatayaasha galka baaraya hadda darsaayo ay xataa ay tusaan rag ka sarreeya inay geli karaan oo dowladda ah, ayagana waa ka furaya.
Waayo maxkamadda gobolka Banaadir iyo raggaas aad u dacweyneysaa, adiga oo inta badan sheegaya in xafiiska ra-iisul wasaaraha Ay inta badan amaradu ka imaanayeen oo aadan ayaga gal uga furayn?
Fiiri, aniga horta markaad gal furanayso waxaa kuu furmi karaa, macnaha ma ayaga inaan ka furayn maahan, laakiin abukaataha waxaa la rabaa inuu yidhaahdo qodobadaanu waa ku cad yihiin, saas daraaddeed waa dacweynaynaa. Hadda waxaan ku lahaa dadkii dadku ka le'deen, war gal dacwadeed furta. Anigu hadda idi ii furan shaksiyan midayda gooniyaan u baaranaya. Haddii abukaatayaashu markay galka arkaan ay arkaan meeshaan in dembi ay ka soo saari karaan, dembiga markhaati buu kaa rabaa, caddayn buu kaa rabaa. Hadday yidhaahdaan intaan caddayn waa ugu filan tahay, absolutely shaki kaa gelinaya dacweynayo. Dadka Soomaalida dadkooda le'deenna waxaan leeyahay, wardadiyow, Ilaahay ka baqa, xuquuqdiina u kaca, sharaftiina iyo karaamadiina dacwooda, meesha in la gaartaba Ilaahu layna soo buriya. Aniga hadda
Maxaad ku eedeynaysaa marka qoladan maxkamadda oo aad gobolka Banaadir ha ahaato, ninkii kale oo aad Xeer ilaalinta ha ahaato, xeer ilaalintaasu ma kuma ahaa?
Xeeraalinta. Nin xeeraalinta anigu si guud baan horta u dacweynaya. Haddii laakiin maya, xafiis fiiri, waa xafiis. Anugu shakhsi haddii laakiin abuka Waxaa maamulayay nin la yiraahdo Saleebaan.
yaa maamulayay? Saleebaan.
Saleebaan maamulayay. Halkan waxaan daayta ku tusay dokumentiga ay soo saareen xafiiska xeeraalintu ay leedahay ninkaas iyo dadkii la socday ee waxaa lagu haysta COVID-19 lacagtoodii lunsadeen. Waxaan kaloo kuu sheegay COVID-19 inaan anigu jooginba. Waxaa sii labeeya, waxay isticmaalayaan xataa dadkii dembiga lagu waa iska tegay, xataa masuuradu ay soo saarteen xataa. Waa og tahay Xasan oo intii adduunyo abukaatanimo waxbaa ka taqan, adduunyana waa soo joogtay. Qofaan waxba loo haysana iska soo masawirato iyo in qof eedaysana ah inta idaacadaha dhan adduunka ugu yeerto. Wallaahi Xasan, waxaan kuu sheegaya, maalintii aniga maxkamadda tagayay damaanad baan ku maqnaa. Markaan maxkamadda in gala waa la ii diiday. Maxaa dhacaan er? Niman burcad ahoo bahalkii ah yaa meeshaan lagu maxkamadana geli maysid baa laigu yiri. Waxaan ku war nimankaas aniguba ka tirsana, waxba nagama gelin baa layihi. Meel waa bilis baa la dhigay, waa macnaha show. Waa show. Marka yani ninka waxaan asagan ku eedeynaya waaba ku tusayba dambi culus oo ah magac dil, sharaf dil oo aanan wax shaqo ah ku lahayn yaan ku eedeynaya. Asagaa laga rabaa meeshii COVID-19 lacagteena aan ku isticmaalay inuu sheego maxkamadda teeda.
Ciddii dacwadda usoo gudbisay.
Iyo cid dacwad usoo gudbisay. Ilaa COVID ninku iskamada maagine waa qodob soo maaha. Tan maxkamaddana qodobada abukaatayaashu ayagaa yaqaan. Xadgudubyo wuxuu sameeyey aan laga sheekeyn karin, caadi ahayn. Wuxuu ku tuntay xuquuqda. Fiiri, aniga maxkamad baa la geeyey saddex jeer baa waxaa la yidhi isbitaal ninka hala geeyo. Saddex jeer waa la ii diiday.
Yaa ku diiday?
Maxkamadda ii diiday. Maxkamadda yaa ii diiday. Xasan, waxaan kuu sheegaya ninka kiiska soo ururiyo xaakimka ka ahaa waxaa lagu eedeeyaa maxkamadda inuu uu yahay musuq maasuq aabbihii hooyadiis. Shaqada waa laga eriyey, galkiisiana la isticmaalaya.
Waayahay.
Waxaan kaloo marka sii jeclay inaan kusii daro oon ku qatimaya heerka la gaaray waxaa weeye in la waco nin la yihahda Haaruun Macruuf. Haaruun Macruuf, dad badan ba waxay yidhahan maxaa Haruun ka rabtaayo, Facebookan soo dhigayo, Twitteraan soo dhigayo, maxaa dhacay? Haruun waxaan ku eedeynayo waa mal practice, inuu qofka sharafkiisa karaamadiisa meel uga dhaco. Xeeraalintii hanti dhowrka u tegey, waxay rabaan bay u sheegteen, abukaatayaasheena la hadlay, wuu ka qaabtay, wuu tuuray. Adiga hadda journalist adaa ah, adaa iga badiya, yacni dembiga intuu iyo xadgudubku ethicska journalismka intuu la eg yahay. Voice of America aan u qoray warqad cad baan u qoray oo aan ku eedanaya ninkaas inuu meel iiga dhacay, ethics journalism meel uga dhacay. Voice of America waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadayso. Ilaa hadda tallaabo ka qaata lama arko. Saas daraaddeed asagana been kuu sheegi maayo, maxkamadda waa looga yeeraya. In asagana looga yeero maxkamadda yaa ballan ah.
Marka waxaad ku haysataa in keeskii dhinacaaga ahaa in uusan qaadanin ee keeska dhinacii kale oo hal dhinaca inuu qaatay miyaad ku eedeynaysaa?
May, wuu qaatay, wuu tuuray. Hadduusan qaadan lahayn xataa oo dhihi lahaa ninkii waa waayey bahalka. Labadii laba abukaate oo markhaatiyaha taagan oo le annaguna waraysta ma waa garaysa soo maahan. Markuu wareysana waa tuuray. Wuxuu soo daayay kiiska qaybtii versionkii xeeraalinta iyo hanti dhowrka bas. Su-aasha marka waxay tahay in la weydiiyo.
Idaacadaha VOA da iyo BBC du waa laba idaacadood oo caalami ah oo leh meel ayaga laftirkooda lagu complain gareeyo oo cabashada loo gudbiyo. Ma u gudbisay markaad aragtay? Cabasho ma ka gudbisay?
Absolutely.
Haye.
Waxaan u gudbinay ninka ugu sarreeya aan u gudbinay VOA. Anugu markaas waa xiraa. Marka waxaa aad ula diriray Wiilan adeer u ahay oo Sharmaakaliyaad Australia jooga, gabadhan abti u ahay oo gabadha abti aan ahoo jooga Canada oo gabar yaroo Ifraax liyada hogaaminayso.
Ayaa dacwad gudbiyey.
Dacwooyin adag bay gudbiyeen. Markii loo qoray Voice of America waxay tiri, hana laka raalli ahaado, ninkaasna waa baaraynaa, galkiisa baaristana waa joojinaynaa. Macnaha Voice saasay noogu soo jawaabtay. Anigu hadda waa soo baxay, VOA da hadda warqad kalaan u qoray. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka asaga ah, waxaan rabaa Maraykanka rag joogaan la hadlay oo yaraan xabradka dhashay, waxaan ka fekeraa inaan sue gareeyo, inaan legal sue gareeyo. Macnaha Maraykan ma ahan
Maaragtay, dacwad ka gudbiso.
Dacwad ka gudbi. Macnaha ma ahan sida Soomaaliya oo kale, wada Yurub waa taqaanaa adiga, intaa waxaa rabta iska sheegto iska tegayso ma ahan. Ana marka waxaan leeyahay, war dadka Soomaalida waxaa barataan, waana ka xuma hadalka inaan iraahdo, dadka Soomaalida waxaa barataan, war xuquuqdiina raadsada. Waa lagugu xadgudbay, haddii lagugu xadgudo xuquuqdaada raadso. Ninka garsooraha uu xukumay, qodobada uu ku xukumay haddaysan sax ahayn, dacwee. Ninka wasiirka ama ra-iisul wasaaruhu hadduu kugu xadgudbo, xaqaaga dastuuriga ku gudbo, dacwee. Macnaheed in lagaa qaadanaya maahan, laakiin anigu hadda waxaan u diriraya waxaa weeye nimankaas intaa dacweyna wax ka helaya maahan, laakiin principalka yaan rabaa inaan u diriro dadkaas Soomaalida ana. Waxaan leeyahay oo dadkoodu la-deen waa la yaqaanaa magacyadooda, habeenkay dhinteen waa la yaqaanaa, oxygen la'aan bay u dhinteen waa la wada ogyahay. Dacweeye. In qofka dadkaagi laa dariiqa shaha isaga cabaayo xaq maaha.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Wax kalood ku daraysa haddayna jirin?
Aniga Xasano, horta waxaan jeclahay laba arrimood inaan ku daro. Arrinta koowaad waxaa weeye, horta waxaan u mahad celinayaa dad badan oo Soomaali ah oo wariyaal u badnaa oo markii aniga COVID-19-ka igu dhacay oo la ii diiday daawadii iyo ka dhiidhiyey oo social media soo dhigay oo lagu qasbay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay dib ugu noqdaan oo yidhahdaan ninka hala daaweeyo, meeshana ha laga saaro. Horta wariyaasha social media, macnaha wariyaasha Soomaalida ah, oo aad baan uga mahad celinaya arrintaas. Rag badan oo hadda aan tirin karin yaa ku jiray. Waxaan rabaa jeclahay Xasanow inaan haddana ayadoo arrintaas aad muhiim u ah, waxaa weeye aniga waa lay nimankaasu waataan xabsi galay, nimankaa i dulmiyeen. Waxaan rabaa inaan sheego oo arrin aan ku faani kara ah, waxaa weeye aniga runta markaan kuu sheego, ninka Soomaaliya waxaan ahay ugu baaris badan sida la ii baaray. Aniga accountigaygaa la baaray, $140 bay ka heleen. Waxay tageen dhul ee la leeyahay ninkaana iskalo shar shar dabaqa oo anigu aana shaqo kulay nin iska lahaa ayay la tageen. Wax walbaa ayay nimankaanu sameeyeen. Waxaa la ii sheegaa iyagoo farmashiya Gacal la leeyahay waxbuu ka leeyahay. Anigu waxaan rabaa runta inaan u sheego inaan NGO lahayn oona farmashiya lahayn oo xataa documenti Yurubiyana oo yaran lahaa waa iga dhacay, ma lihi xataa. 20 sano oo Yurub waan joogay. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego, 5 sano ayaan dalkan ka shaqaynayay, weligii intaan noolaa incentive gaalo kama qaadan. Intaas iyado waan xaqna waan heli karaa, waxaan uga qaadan waaya waxaa waaye inaan karaamada wasaaradda iyo shaqaalahayga dhowro. Waxaa marka sharaf ii ah shaqaalaha iyaga ah, weliba kuwii hoose oo tabartooda iska kooban tahay, abukaata markaan qabsado kii kale iska bixin waayo in abukaata ayagu qabteen. Adeer, nin ama musuq maasuq ama laalaab lagu yaqaano shaqaalihiisa Soomaalida waa taqaanaaye, inay ayagoo kuwii tabarta yaraa inta lacag ururiyaan ayagoo abukaata ay soo qabtaan, Xasanoo, wax sahlan maaha. Arrintaas ayadaana waxaan jeclahay halkaa inaan ka sheego dadkaas shaqaalahayga ahaa oo dhalinyaro u badnaa siday isu xilqaameen iyo intay ila dadaaleen inaan si official publica uga mahad celiyo. Waxaan rabaa, Xasan, inaan kuu sheego, anigu intaan meeshaas ku xiraa wax kastaa isoo maray. Walaalahay toddoba ah yaa iga timid Canada, laba COVID-19 bay ku dhinteen, COVID-19 ayay ku dhinteen. Inaan aaskooda ka qayb galo waa la ii diiday. Aaskooda inaan ka qayb galo waa la ii diiday. Mana garanayo anigu hadda nin baxsanayana ma ihi, waana ogyihi inay been igu haysteen. Marka Ilaahay tiisaa u imaan lahayd, qofku markasta waa dhiman lahaa, laakiin waxaan aniga dareemayaa maadaama daraaddii u yimaadeen culays ayaan dareemayaa. Waxaan aaminsanahay dowladda Soomaalidu ama ragga hadda aan sheegaynay hal qofoo ka tacsiyeysay gabdhahaas ma jirto, Kanaday ka yimaadeen.
Waa dowladdii hore.
Waa dowladdii hore.
Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan.
Xasan Cali Khayre. Marka dowladda hadda anugu dee haddayba bilow tahay, waxaan ka sheegay male. Adigana aad baan kaaga mahad celinayaa. Is aragti dambe insha Allah haddii Ilahay raado.